من يجيب دعا المضطر في الظلم، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم، قد نام وفدك حول البيت وانتبهوا. Faqultu, waxaan ku idhi buu idhi: maa hada albukaa'u waljazac? Waxanoo oohina iyo argagaxa iyo tadaruca maxaa ku geliya ayaan ku idhi buu yidhi. Wa anta min ahli beyti nubuwa, qoyskii nebinimada ayaabad ka soo jeedaaye. Haddii isha Ilaahay ku dhowrayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ilaalinayo, iska seexa buu yidhi. Falmakhaawifu kulluhunna amaanu, waxa laga cabsadoo dhanba amni baa lagaa siine, iska seexo ayuu yidhi.
Waxaan insha Allahu tacaala hordhac kooban kasii qaadan doonaa mawduuca khudbadeenu maanta ku saabsanaanayo insha Allahu tacaala. Kam natlub Allaha fii durin yaxilu bina, fain tawallat balaayaana nasiinaahu. Wuxuu odhay ninkaa gebiyeeyey, badanaa intaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryayno balaayo iyo masiibo inagu soo habsatay inuu inaga kor qaado. Fain tawallat balaayaana nasiinaahu, balaayada ay markay daba jeediso ee Ilaahay inaga faydana waana hilmaamaynaa. Nadcuuhu fi lbaxri an yunaji safiinatana, wain rajacnaa ila shaati casaynaahu. Badda gudaheegu markuu qofku ku jiro, uu doonta saaran yahay ee xaaladiisu halis gasho, wuxuu Ilaahay weydiistaa tabaaraka wa tacaala mar uun inuu badbaadiyo oo uu berrigii ku celiyo. Wanarkabu ljawa fii amnin wa fii dacatin, diyaarad baa la raacaya, wax cabsiya iyadoo ayna jirin. Bal waxaa laga yaabaa qofku inuu iska dhex seexdaba intaa uu diyaaradda saaran yahay cirka iyo dhulka dhexdiisa. Famaa saqatnaa liana alxaafid Allahu, ma aynu soo dhicin, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ina ilaalinaya. Aayadda khudbadeenu ay ku saabsan tahay waxa weeyaan, walaalayaal, faallahu khayrun xaafida wa huwa arxam araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilaahay baa u khayr badan tabaaraka wa tacaala, inta naxariisatana isaga ayaa ugu naxariis badan. Hadalkaas waxaa yidhi Sayidunaa Yacquub calayhi salaam markii uu wiilkiisii Yuusuf iyo wiilkiisii kala waayey muddada dheer. Wallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu alraaximiin. Walaalayaal, ruux walba yatamanaa an yuxaafida calaa maalih, wuu tamaniyaa, wuu jecel yahay, yacni wuu ku hamiyaa inuu Ilaahay xoolihiisa ilaaliyo, inuu Ilaahay ilmihiisa u ilaaliyo, inuu Ilaahay gurigiisa u ilaaliyo, inuu Ilaahay arsaaqdiisa u ilaaliyo, inuu Ilaahay caafimaadkiisa u ilaaliyo, inuu Ilaahay amnigiisa u ilaaliyo. Ruux walba wuu tamaninaya. Waman mina laa yatamanaa an yaxfadahu Allahu min ashuruur? Ayaa yacni inaga mida oo aan tamaniyayn inuu Ilaahay ka ilaaliyo shar iyo masiibo oo dhan, alxawaadith waalhumuum, inuu Ilaahay ka xifdiyo tabaaraka wa tacaala? Ma jirto cid aan tamaniyeyn inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ilaaliyo xanuunka. Ma jirto cid aan tamaniyeyn inuu Ilaahay ka ilaaliyo balaayada iyo musiibada iyo amni darrada. Walaakina alqaliila man yufakiru biطariiqatin mukhtalifa. Waxyaabahaas laakiin waddada lagu kala raadsanaya ayay dadku ku kala duwan yihiin. Waddada lagu helayo amniga, waddada lagu helayo caafimaadka, waddada lagu helayo inuu Ilaahay amwaasha iyo awlaadda kuu xifdiyo, waddooyinka loo marayo ayaa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa duruq fara badan iyo ijraa'aad iyo ixtiyaadaad qofku inuu isticmaalo siduu ilmihiisa iyo ahalkiisa iyo xoolihiisa u ilaaliyo inuu isticmaalo. In badanse waxaa la arkaa inayna waxaasi ayna waxba ka tarin inay amni iyo farxad iyo ilaalo ay siiyaan. Xoolaha faraha badan leh laa tanfac walaa taxfadu saaxibaha, yacni mana anfacdo, qofka hantiilahaana ma ilaaliyaan, walow kaana agna annaas, xataa haddii uu yahay dadka midka ugu qanisan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku wuxuu inoogaga warramay Qaaruun oo Ilaahay siiyey khazaa'ina alard,
Malaka khazaa'ina alard min aldahabi waalfida. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Isaga iyo hantidiisii iyo daartiisii iyo dunyadiisiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka ayuu la jaray. Cid u gargaarta oo Ilaahay uga gargaartana ma uuna helin. Jaaha iyo magaca iyo talada iyo atbaacda qofka raacsani iyaduna waxba kama taraan addoonka inay ilaaliyaan. Alxasab wannasab, reer wanaagsan inaad ka dhalatay iyo qabiilaan dheeraan ka dhashay inaad tidhaahdaana, waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa kaa tari maayaan, adduunyadana ku ilaalin maayaan. Ninka la idhaha Alasmaciy ayaa wuxuu leeyahay: baynamaa atuufu bilbeyt alxaraam, aniga oo habeen habeenada ka mida dawaafaya Baytullaahi alxaraam, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, shaaban mutacalliqan biastaari alkacba, nin dhalinyara oo Kacbada ku dhegan oo aad u ooyaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryaya, tirinayana gabayadan: yaa man yujiibu almudara fi aldulami, yaa man yujiibu duca almudari fi aldulami, yaa kaashifa alduri walbalwa maca asaqami, qad naama wafduka xawla albeyti wantabahuu, wa anta yaa xayu yaa qayuumu lam tanami, adcuuka Rabbii xasiinan haa'iman qaliqa, farxam bukaa'i bixaqi albeyti walxarami, in kana juuduka laa yarjuuhu duu sacatin faman yarjuuh, faman yajuudu cala alcaasiina binnicami. Ninkaas Ilaahay buu baryayaa tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay: midka ajiiba ducada dadka dhibaataysanow, midka dhibaatada ka korfayda dadkow, Ilaahay ow ducadeyda aqbal, buu leeyahay. Ilaahay ow bixaqi albeyti waalxaram, Ilaahay ow ducadeyda ku aqbal, ayuu leeyahay. Ilaahay ow haddii dadka dembigoodu cusleeyey ayna xaggaaga rajaynaynin, dadka caasiinta ah yaa nicamkaaga siinaya? Ducadaas ayuu ku celcelinaya: faman yarjuu cala alcaasiina binnicami. Deedna ninkii dhalinyartaa wuxuu yihi: uma saqata cala alardi maqshiyan calayhi, dhulkiibuu u dhacay, uu miyir doorsamay siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu tadarucayay. Deedna Asmaci oo warramaya ayaa wuxuu leeyahay: fadanowtu minhu, waan u soo dhowaaday. Bal ninka dhallinyarta ah ee allabariga iyo khushuucda darteed dhulka ula dhacay, bal ruuxuu yahay eeg baan isidhi, buu yidhi. Fadanowtu minhu faidaa huwa Zaynu lcaabidiin. Markaan u soo dhowaaday baa waxaan arkay, buu yihi, inuu ruuxu yahay Zaynu lcaabidiin, waa Caliy bn Lxuseyn binu Caliy, waa wiilkii Cali binu Abi Taalib awowga uu ahaa weeye. Faqultu, waxaan ku idhi, buu idhi: maa hada albukaau waljazac? Waxanoo oohina iyo argagaxa iyo tadaruca maxaa ku geliyay, ayaan ku idhi, buu yidhi. Wa anta min ahli beyti nubuwa, qoyskii nebinimada ayaabad ka soo jeedaaye, yacni maxaad sidaasoo dhan uga cabsanaysaa, ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: hayhaata yaa Asmaciy, Asmaciyow, arrinkaad sheegayso iyo xaaladdu sida ay tahay aad bay u kala fog tahay, buu yidhi. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala khalaqa aljannata liman ataacahu walow kaana cabdan xabashiya. Ilaahay jannada wuxuu u abuuray ciddii isaga amarkiisa qaadata, walow kaana cabdan xabashiya, addoon madowba ha noqdee. Wa khalaqa annaara liman casaahu walow kaana shariifan qurashiya. Naartana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u abuuray cidda isaga amarkiisa diidda ee caasida, muu ahaado shariif reer Quraysheedaba. Miyaanad ogeyn, buu yidhi, inuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka la afuufo asuur, maalintaas waa maalinta qiyaamee, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu yihi maalintaa dadka loo kala abtirin maayo, kanaa laandheera iyo kanaa laangaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa kama shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysa faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ruuxa miisaankiisu cuslaado ee acmaasha wanaagsan cuslayso, kaasi wuxuu ka mid noqonayaa kuwa liibaanay.
Waman khafat mawaasiinuh, ruuxa miisaankiisu uu khafiif noqdo ee aan wax wanaagsan soo shaqaysaninna, Ilaahay wuxuu yihi: fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwaasi naftoodii bay khasaariyeen, jahanama ayay galayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad doonaysa marka, yaa Cabdallah, asacaadata addunya waalaakhira, liibaanta iyo farxadda adduunyo iyo farxadda aakhira haddii aad doonayso, yaa man turiidu annajaata walakhtaar, yaa man turiidu annajaata min alakhtaar, ruuxa doonaya inuu ka badbaado waxyaabaha halistow, ixfad illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka gardarnaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa garo, Ilaahay xifdi tabaaraka wa tacaala. Yaa man turiidu albarakata waasixa, ruuxa doonaya barakada iyo caafimaadkow, ixfad illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka gardarnaana, xifdi. Ixfad illaaha tabaaraka wa tacaala fii iimaanik, iimaankaaga ilaasho, salaadaada ilaasho, ilaasho carabkaaga, calooshaada ilaasho, caqligaaga ilaasho. Ixfad illaaha tabaaraka wa tacaala yaxfadka, yaxfaduka. Ilaahay xifdi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala adiga uu ku ilaalinaya. Yaxfaduka fii iimaanik, iimaankaaguu kuu ilaalin. Yaxfaduka fii caqlik, caqligaaguu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu xifdin. Yaxfaduka fii sixatik, caafimaadkaaga ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu ilaalin. Yaxfaduka fii diinik, diintaada ayuu Ilaahay kuu ilaalin. Yaxfaduka min almakaa'idi waashuruur, Ilaahay dhagarta iyo shar oo dhan buu kaaga filnaan. Yaxfaduka min acdaa'ik, cadowgaaga ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga filnaanaya. Arrinkaas ilaa Ilaahay laga gardarnaanin oo xuquuqdiisa la ilaaliyo ah waa sir ay fahmeen ambiyada Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala, oo ugu horeeyo Sayidunaa Yacquub calayhi asalaam. Markii uu waayey wiilkiisii Yuusuf iyo inankiisii kale muddada dheer ee 40-ka sano lagu tilmaamay, waxa uu yidhi: "Wallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin." Lam yafqid alamal waalraxma. Inankiisii buu waayey, wiilashiisii buu waayey, laakiin rajada iyo naxariista Ilaahay xaggiisa uu ka sugayay ma uu waayin. Wuxuu yidhi: "Fallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin." Kuwa wax xifdiya Ilaahay baa ugu khayr badan tabaaraka wa tacaala, kuwa naxariistana Ilaahay baa ugu naxariis badan baa uu yidhi. Culummadu waxay yidhaahdeen Yuusuf calayhi salaam muddo 40 sano ayuu ka maqnaa aabbihii iyo isagoo ay kala maqnaayeen. Muddadaa 40-ka sano ah aabbihii waxaa Ilaahay waafajiyey inuu yidhi: "Fallaahu khayrun xaafida." Faradda Allahu aladii qaala "Fallaahu khayrun xaafida" ilaa ibnih. Midkii yidhi Ilaahay baa wax xifdiya ee Ilaahay ku xidhnaa tabaaraka wa tacaala ee Ilaahay ku kalsoonaaday baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inankiisii u soo celiyey. Waida alcinaayatu laaxadadka cuyuunuha nam falmakhaawifu kulluhunna amaanu, buu yidhi. Haddii isha Ilaahay ku dhowrayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ilaalinayo, iska seexa buu yidhi. Falmakhaawifu kulluhunna amaanu, waxa laga cabsadoo dhanba amni baa lagaa siine, iska seexo ayuu yidhi. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, qisada uu sheegayo Imaam Ibnulqayim fii kitaabihi Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawa ashaafi. Kitaabka Ibnulqayim wuxuu kaga warramaa waa jawaabta kaafiga ah ruuxii dawada lagu bogsanayay rabay. Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawa ashaafi. Qiso wuxuu kaga warramayaa markaa rajul min alsaalixiin, nin wanaagsana oo maalintiina sooma, habeenkiina Ilaahay u taagan tabaaraka wa tacaala. Ninkaas wuxuu ahaa nin ganacsadaa. Isagoo ganacsigiisii ku jira oo gaadiidkiisu u raran yihiin ayaa waxaa weydiistay nin mujrim ah, ayaa wuxuu weydiistay inuu meel heblaaye gaadhsiiyo. Gaadiidka waxaan kaasii raaco, isii dhowey ayuu ku yidhi. Waa nin wanaagsan oo saalixee uu ka aqbalay. Ninkii gaadiidkii ayuu la soo raacay. Markii ay marayaan meel cidlo ah oo kaymo ah oo labadooda iyo Ilaahay mooyaane cid kale ayna la soconin, ayaa ninkii mujrimkii wuxuu la soo baxay midi ama toori uu hoosta ku haystay ayuu la soo baxay.
Eedna wuxuu ku yidhi: wixii xoolaad haysato soo saar, wixii dahabaad haysato soo saar, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu la aqtulannak, maanta waan kuu dhammaynayaa buuhi, waan ku dilayaa. Ninkii saalixii wuxuu yidhi: waxaan kugu weydiisanayaa magaca Ilaaha samada taagay dhulkana fidiyaan kugu weydiisanayaaye, xoolaha aan haysto oo dhanba qaado, laakiin aniga haydilin. 7 wiil ayaan dhalay iyo hooyadood, cid aan aniga ahayn oo kaalmaynaysana ma haystaane, aniga uu naftayda ii badbaadi ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi waa mujrim, haddana Ilaahay buu ku dhaaranayaa, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu la aqtulanak buu yidhi, xoolahana waan qaadanay, adigana waan ku dilayaa ayuu ku yidhi. Eedna haddana Ilaahay buu mar kale ku dhaariyo, wuxuu ku yidhi: Ilaaha samada taagay dhulkana fidiyaan kugu dhaarshee, waxaad ii oggolaataa inaan tukado 2 ragcadood inaan tukado. Midii ayuu u oggolaaday, wuu istaagay, wuu soo weyse qaatay, wa qaama yusallii, salaad ayuu galay. Waa nin cabsanaya oo midi lala kor taagan yahe. Wuxuu yidhi: waxaa aan iloobay ama la i ilowsiiyey wax alla wixii qur-aan aan aqaanay oo dhan, waxaan akhriyaan garan waayey, min alkhawfi min hada almujrim, mujrimkaa midida ila kor taagan cabsi aan ka qaba darteed ayaan garan waayey qur-aan aan ku tukado oo dhan, qur-aankii aan aqaanay oo dhanna waan hilmaamay. Deedna waxaan xasuustay buuhi, Ilaahay xasuusiyey hal aayad, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Ilaahay aayaddaa buu igu soo xaadiriyey ayuu yidhi. Yaa ajiiba qofka dhibaataysan markuu baryo, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu, aayaddaas ayuu akhriyey. Deedna wuxuu yidhi waxaan ku celiyey 3 mar, yaa mujiiba adurri ajib ducaa'i, Ilaahayow ducadayda aqbal buu 3 jeer ku celiyey. Yaa mujiiba almudari idaa dacaah ajibnii, Ilaaha ruuxa dhibaataysan marka uu baryo ducadiisa aqbalow i ajiib ayuu 3 jeer ku celiyey. Deedna wuxuu leeyahay wallaahi ma intahaytu min adducaa, Ilaah baan ku dhaartay ducadii ma aan dhammaystirinba, ilaa wa farisun qad aqbala calaa farasihi min asfali alwaadi, nin meeshaa hoose markiiba faraskiisii isagoo wata waadiga ka soo baxaya ayaan arkay. Deedna warankii uu gacanta ku watay ku soo liishaamaya ninkii, halkaas dhuunta ayay ka gashay marka warankii uu ku soo tuuray ninkii. Markii uu soo dhowaaday ninkii mujrimkiina markiiba uu dhintay. Markii uu ku soo dhowaaday ayuu wuxuu yidhi: Ilaah baan kugu dhaarshee, as'aluka billaah buu yidhi, anta rasuulu man, Ilaah baan kugu dhaariye yaa ku soo diray ayuu weydiiyey. Deedna wuxuu yidhi: ana rasuulu man yujiibu almudara idaa dacaah, waxaan ahay Allaha tabaaraka wa tacaala marka la baryo ajiiba rasuulkiisii iyo ergadiisii baan ahay. Yacnii Ilaahay baa isoo diray, Ilaaha ruuxa dhibaataysan markuu baryo aqbala, Ilaahaas baan rasuulkiisii ahay buuri. Ana rasuulu man yujiibu almudara idaa dacaah. Wuxuu leeyahay markaa malaggiiba u warramaye ama rasuulkii Ilaahay xaggiisa uga yimiday, wuxuu yidhi markii aad ducada koowaad akhriday ee ah yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu ajibnii, markaa tidhi ducadii koowaad waxaan joogay samada toddobaad. Markii labaad markii aad ku celisay yaa man yujiibu almudara idaa dacaah ajibnii, markii aad tidhi samadii afraad baan imiday. Markii saddexaad markii aad ku celisay yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu ajibnii, ataytu cala alardi, dhulka ayaan soo gaadhay, liaqtula hada almujrim, si aan u dilo mujrimkaasi raba inuu adiga kugu dhagaroobo. Ara'aytum faallahu khayrun xaafida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu addoonkiisa u xifdinayo waad arkaysaan tabaaraka wa tacaala. Man yattaqi illaah yuxmad fii cawaaqibihi, ruuxa Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay ka cabsada cidhibtiisa dambe waa la mahadiyaa. Wayakfihi shara man cazuu waman haanuu, mid kibre iyo mid aan kibrinna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kaga filnaada. Man istajaara bigayri illahi fii fazacin, ruuxa markuu argagaxo Ee dhibaatadu ay ku dhacdo Ilaahay kayrkii ruuxa u argagaxa, ee Ilaahay kayrkii barya, ee Ilaahay kayrkii tuuga, fa ina naasirahu cajzun wa khidlaanu. Ciddaasi uu baryayaayey cid u gurmanaysa maaha, cid wax u taraysa maaha, waa cid waxba yahana ayuu leeyahay ninkaa gabyaya. Falzam yadayka bixabli illaahi muctasima, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhiggiisa qabso. Falzam yadayk bixabli illaahi muctasima, fainahu ruknu in khaanadka arkaanu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiirkiisa adag, Ilaahay ku tiirsashadiisa kalsooni leh, isaga ku xidhnow. Inta ka soo hadhay waa baabah, wax lagu kalsoonaan karana ma laha ayuu leeyahay.